Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxkamaddii adduunka way hadashay, hadallo kala duwan oo aada u waaweyn ay ku hadashay. Maxay kala yihiin hadalladaasi? Israa'iilse siday u arki doontaa ama dabcan ma saameyn doonaa? Falastiiniyiinta maxay ka dheheen? Arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Ibn Khafiir oo arrin uu sheegay dabcan si kaloo asaga u dhigay oo Xisbullah iyo waxaasuu ka baqaayay. Almuhim, arrintaa ma iska dhahay, ma wax uu ogaa ayay ahayd? Maxaa yeelay Xisbullah ka baqay, soo maahan? Uu dhahay wayna soo weerari doonaan, laakiin Xuuthiyiinta dhinac kale aga keenay. Waa arrin la yaab leh. Xuuthiyiinta oo Tel Aviv, waa caasimadii Israa'iil, weeraray, weliba daroonkooda safaaraddii Maraykanka uu hee sigay. Arrintaasaan u imaanana biidn illahi tacala. Iyo sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa saameyntii uu yeeshay Microsoft updatekii uu sameeyey iyo wixii ka dhashay. Ayib, intaanan gelin arrin koorsada ayaan insha Allah taala wax ka dhahayaa oo aan dhowr shay ka qortay. Dadka qaarkiisa waxay u fahansan yihiin ama u fahmeen aniga lacag iisoo dhiiba, anaa idin shaqaynaya oo idinku shaqaynaya inaan dhahay oo kale. Laa, maya, lacag ima soo dhiibanaysaan, ana ma shaqaynayo oo kuma shaqaynayo, adigaa shaqaysanaya. Koorsadan waxay ku baraysaa sidaad adiga xur u noqon lahayd, saa adiga u shaqaysan lahayd, sidaad u noqon lahayd adiga qof mustaqbalkiisa iyo noloshiisa gacanta ku haaya. Ugu yaraan 10 fikradood, waa ugu yaraan yacnihi, oo kala duwan ama 10 shaqo businessyo online ah ayaad ka baranaysaa. Marka markaad casharadaasi qaadato, adigaa dooranaya labaan ka helay ama saddexaan ka helay ama afartaana ii fiican ama shantaana ii fiican ama kulli aan qaban karaa. Sidaa rabtid adigaa markaa dooran doona. Wax alla wixii caawin ah biidn illahi tacaala groupka WhatsAppka aan samaynayno ayaa dabcan lagugu soo darayaa. Marka midaasi waa taas. Haba yaraatee annaga dad uma shaqaynayno. Walaalaha qaarna waxay u qaateen haddaad koorsada iibsato oo dulmidiid.net aad soo gasho lacagaad helaysaa ayay u qaateen. Sidaa ma ahan. Walaalaha qaarna waxay u qaateen koorsadaad iibsanaysaa, markiiba shaqaad helaysaa. Shaqa ma helayso, adigaa lagaa doonayaa koorsadaas waxaad ku baratay in aad dabaqdo, aad ku dhaqanto, aad samayso, ficil geliso, shaqaysato. Taana waa taa. Midda kale ugu dambaysa waxa weeyaan, walaalaha qaarkiisa waxay u maleeyaan in dhowr koorso ama dhowr yani business maadaama aan ka hadlayno in koorso walba ay gooni u iibsanayaan. Maya, hal maraad dhammaantooda iibsanaysaa, kulligooda hal mar ayaad iibsanaysaa. Wabillahi towfiiq. Walaalaha dabcan sidaas oo kale oo annagaan u iibinay ama kuwaan u iibin doonaan waxa weeyaan biidn illahi tacala hal mar ayaan kuu furaynaa, kadibna adiga usernamekaada iyo wixii lagu sameeyey kusoo gali doona. Wabillahi towfiiq. Waa intaas insha Allahu tacala. Marka koorsada halkaasaan uga tagayaa. Ujeedadana waxay tahay dabcan inaad mustaqbalkaada iyo noloshaada xur u noqoto, aad online-kan lacagaha yaala ee kala duwan sida xalaal ah aad uga shaqaysan lahayd ayaan insha Allahu tacala kugu daadihina aan ku barayaa. Waa intaas biidn illahi tacaala. Ayib, wixii kaloo kolley soo kordhay su-aalo ah na biidn illahi tacala waan ka jawaabi doonaa. Nacam, xagga WhatsAppka weli walaalaha way ku dhiban yihiin jawaabaha iyo wixii lamidka. Marka haddii lagaa soo daaho, ogow ciddii kaa horeysay un ayaa loo jawaabayaa. Marka waa soo socotaa adna taada biidn illahi tacaala. Marka boqolaala maalintii soo dhacaysa, isla markiiba in lagu soo jawaabo marka macquul ma ahan. Bal marka qaarkiisa waxaa dhacaysa dadka qaarkiisa hadda hadday su-aal soo weydiiyaan, isla hadday doonayaan, hadda haddaynan helin jawaabtii way soo caytamayaan. Waa akhlaaq xumo, waa khalad 100%. Qof alla qofkii hadal xun soo qora ama soo duuba, dabcan walaalaha waxay ku qasbeen inay block saaraan. Marka fadlan isdeji oo isku day inaad samirto. Hadeertana su-aal weydii, isla hadeertana waa in la iga soo jawaaba, taana macquul ma ahan. Walaalaha sidaa la socda biidn illahi tacaala.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaan ku bilaabaynaa warkeennii haddaan u gudagalno maxkamadda adduunka maxay tiri. Waxaan kusoo koobaynaa shan qodob ama afar qodob. Waxay leedahay horta guud ahaan oo ay ictibaarinaysaa Israa'iil dhulkan ay haysatay joogto horta waa sharci darro. Hadda arrintaasi ma wax cusuba? Maya. Laakiin maxay arrintan muhiim u tahay? Waxay muhiim u tahay waa la ilaaway. Waxaa leeyahay siyaasadda ay samaysatay Israa'iil oo ah in dabcan ay guryo dhisato, ay kusii siqdo, waxay keentay xataa wadamo badan oo reer galbeedka ah inay dabcan normaal u arkaan. Marka arrintan hadda waxay dabcan ka kicinaysaa fadhiga ama ay jug ku dhufanaysaa cid alle ciddii aaminsanayd dhulkan adinka xaq u leh. Macnaha waxay fahmayaan ka kaca meesha, adinka iskama lihid. Marka midaasi waa kow oo Israa'iil loogu sheegayo baraarug, iskama lihid adiga dhulkan, waxaa iskale Falastiiniyiinta, sharci daraad ku joogtaa. Midaasi waa kow. Midda labaad waxa weeyaan dhulkan maadaama ayad haysato, ay xukumayso oo dabcan si gumaysi ahaan ay u joogto, waxaa waajib ku ah sida maxkamadda ay sheegayso dadka Falastiiniyiinta ah inay cuntadooda iyo cabitaankooda iyo wax walbo noloshooda ku saabsan ay helaan. Haddaynan helin, aynan siinin, dhibaato arrintaa ay keento in ayada ay tahay liable, midda mas-uuliyadda ay saaran tahay loona qabsan doono in ayada tahay.
Midaas waa midda labaad. Mid saddexaad waxa weeyaan, dabcan dhulkaasi waxaa ka baxa ama uu leeyahay nimcooyin fara badan oo aad iyo aad u kala duwan. Marka wax alla wixii dhulkaa ka soo baxa inuu sharci dara yahay oo Israa'iil ay isticmaalayso. Ogowna hadde, ayadaa ku dheragta, ayadaa isticmaasha, ayadaa xataa carbaha ka iibisa, xataa biyaha iska daa wax kale, ayadaa contract ku siisa oo carabaha ka iibsata, ama gaas ha noqdo ama mira ha noqdaan ama wax alla waxaa doonta ku sheeg. Yani nimcada dhulkaa taalla lama xisaabin karo. Almuhim, taana waa qodob kale. Qodob kalena waxa weeyaan, Yahuud ay soo rarayso, ay keenaysa meesha ay soo dejinayso oo Falastiiniyiintan ay ka qixinayso, macnaheeda maahana la leeyahay in ay sharci dabcan u tahay qoladan Yahuudda inay meesha deganaadaan. Laa, ummaddii iska lahayd, Falastiiniintii iska lahaa ayaa meeshan xaq u leh. Marka hadday hadda tahay iyo hadday 100 sano kadib tahay, arrintan sharci ma noqonayso. Laakiin waa iska taqaanaa, yani qofka maanta xoog badan un ayaa meesha haysan doona. Marka haddii berito ay sidan u tahay, ayadaa haysanaysa. Haddii laga awood batan, waa laga kicina, waa iska saas. Laakiin sharci adduunka iyo maxkamadda saatiri iyo waa iska taqriiban hadallo. Okay, waxaan u gudbaynaa Falastiiniinta arrintan maxay ka dheheen. Waxay leeyihiin, hadda waxaan filaynaa in caalamka loo sheegay, gaar ahaan reer galbeedow, ogaada xaqaan u leenahay gumaysta inuu naga kaco oo aan iska xurayno. Sidaa darteed waxaan doonaynaa inaan naga caawiyo arrintaasi, maadaama aan xaq u leenahay, maxkamadiina ay sheegayso inaan nahay dad dabcan la gumaysto. Falastiiniinta intaasay ka dheheen. Bin Khafiir aan soo gudubno. Bin Khafiir wuxuu adiga 10 saac hadda ka hor, xilliga hadda aan duubayo dabcan, uu dhahay 10 saac ka hor, yacni Xisbullah wuxuu uu nagu sameynayo ilaa iyo Kiryat Shmona uu soo weeraray oo droniskiisa iyo gantalihiisa iyo sidaa ay magaalooyinkeena u duqeynayaan, waxaan ka baqayaa, uu yidhi, in Tel Aviv uu duqeeyo, taasoo arrin aada u weyn ah. Sidaa darteed ha sugin uu leeyahay, sidaas hadalkii sida u dhigan yahay, ha sugina in Xisbullah uu soo gaaro Tel Aviv, wayna dhacaysaa ayuu leeyahay. Ayib, arrintaasi Xisbullah iyo weerarkii xalay iyo dabcan maxaa dhacay? Videogii horaan ku sheegnay, sarkaal ka mid a saraakiisha Xisbullah waaweyn ayaa xalato Israa'iil ay shirqoosho dishay. Ayib, ayaga waxay ka hadlayeen marka Xisbullah iyo noo soo socday iyo kada iyo Xuuthiyiinta lagama filaynba hee arrintan dhacday. Bal videoga hal mar haddaan idin tuso, inkastoo dad badan iyo waxaas uu ku jiro oo aan xoogaa dhinacan u dhigayaa, ka raali noqda. Almuhim, waa Tel Aviv dhexdeeda, waa dabaqyadii, waa caasimadii Israa'iil. Maraykanka safaaradiisa waxaa la sheegaya dabcan inay u jirto dhowr boqol oo mitir miya, wax saas oo kale ah. Waxaana ku dhintay dabcan qof Israa'iili ayaa ku dhintay. Ogo hadda waxaa laga hadlayaa sarihii dhaadheera. Ogo waxaa laga hadlaya waa caasimadii Israa'iil. Waxaa laga hadlayaa dabcan meel aanan la taaban oo haddii la taabto Israa'iil ay qarxayso. Waa dowladdii Israa'iil meeshay fadhisay. U fiirsada, waa safaaraddii Maraykanka agteeda. Okay, maxaa marka dhaawaca ama dhimashaa dhacay? Hal qofaa la sheegayaa, dhowrna way dhaawacmeen, guryaha burburay, sida ay warbaahinta kala duwan ay soo gudbinayso. Xuuthiyiinta markiiba sheegtay inay ayaga arrintaa ka dambeeyeen. Sidaad arkaysaan videogana, yani waa dadkii iyo gawaaridii iyo isku soo baxayo meesha, ilan waxbaa ka dhacay, booliis badanaa yimid, ambalaasyo badanaa timid, arrin culus oo weynaa dhacday. Marka Israa'iiliyiinta ayaga waxay isdhahayeen Xisbullah hee laga yaabo inuu idin soo weeraro ama meelahan oo soo duqeeyo. Xuuthiyiinta marka la isma dhehinin. Almuhim, warka wuxuu sheegaya ay leeyihiin droonkan marka uu soo galay waa la arkay, sida ay leeyihiin weeyaan Israa'iiliyiinta. Go'aan qaadasho deg deg la'aan ayaa dhacday leeyihiin, marka in sidaa dabcan loo fasaxay oo aan la soo ridin. Ilaha qaarkiisna waxay leeyihiin maya ee ha arkeen oo way arkeen dabcan, laakiin waxay u maleeyeen kuwooday u maleeyeen ayay ilaha qaarkiisana leeyihiin. Siday ahaataba dabcan way sheegtaan inta badan, yani waan arkayna iyo annagaa fasaxna iyo waxaan diidayna dad haddaan soo ridno meeshaas dad inay wax ku noqdaan. Almuhim, hadalladaas in badan ay dhahaan, laakiin waa arrin weyn Xuuthiyiinta droonkooda oo ka soo kacay hadda Yemen inuu intaasoo masaafo intuu soo jaray, maraakiibtii Maraykanka soo dhaafay oo Masar soo dhaafay. Hadda waa sidaa ogow, maxaa waxaa la sheegay mararka qaarkiisa Masar naftirkeeda inay wax soo rido oo ereyada marka uu soo galo. Siday ahaataba arrintaasi waa arrin culus. Xuuthiyiinta waxay dhaheen annaga xabadku garaacanayna. Video kan ka horreyn waa taan kusoo gudbina ayagoo dhahaya qorshe cusub ama keennay oo ah in annaga aan dhahayno Israa'iil ay gargaara idin siinaynaa haddaa kii Falastiiniinta ah siisaan. Marka almuhim, Xuuthiyiinta waxay ciyaarayaan role aan caadi ahayn, aadna u weyn. Ugu dambeyn arrintan.
ما سبب خلل أجهزة الكمبيوتر حول العالم؟
هناك شركة تدعى كراود سترايك، هذه الشركة معنية بنظم الأمن، قامت بعمل تحديث على مختلف أنظمة التشغيل.
Okay, wuxuu ka hadlaya shirkadda la dhaho Crowd Strike oo mas-uul ka ah ama maamusha update-na siisa Microsoft. Ayib, shirkaddaasi markaa update-kii ay samaysay ayaa waxaa dhacay inuu qalal keenay. Shirkado badan dhinaca diyaaradaha, sarifka, maxay maxay ayaa hal mar qab dhahay oo caalamka oo dhan ah. Saameyntaasi marka dabcan sacday jirtay, kadibna shirkadii update-kii saartay mid kale ku bedeshay. Caadiyan u dhacaa. Imise maraan aragnaa Facebook oo tusaale ahaan iska joogsanaya ama YouTube oo joogsanaya. Si u dhacaan waxa weeyaan softwarekii hore isticmaalaysay shirkadda waxay u baahan tahay inay waxyaalo ziyaada ah ku darto.
Marka update waa inay samaysaa. Marka markay updatekii samayso, cusboonaysiiso, ayay kusoo fasaxaysaa dabcan, oo ay leedahay marka dadka hadda way isticmaali karaan oo kale. Xilligaasi marka qaarkiis waxaa dhacaysa kii hore wuxuu lahaa oo ku fiicnaa oo kaali aragay ugu socdeen in kan marka la keeno inay qam ay istaagaan. Maxaa kan waxyaala lagu soo daray ziyaado ah ayaa xoogga la saaray, laakiin alaabtii kalaa meesha ku halaabaysa. Sidai ahaato, marka markiiba way habeeyeen saacado kadib, arrinta hadda okay ay noqotay. Laakiin caalamka cabaarow madaxa qabsaday oo dhahay: "Waryaala soo weeraray, war burcadee, burcadee kada." Marka burcad ma ahna la yidhi, waa shirkadii un oo updatekeeda xoogaasi u halaabay, wayna hagaajisay. Intaasaan kusoo khatimayna biidn illahi tacala. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.